Ma cuqaashaan la hadalnaa? Marka mikrofoonkiisaan la hadalnaa? Madaxweynaha ka go'daa? Taladiina iyo ka go'daa? Maanta talada cid ka go'da garan wala soo qof kasta wuu talinaya, qof kasta wuu talinaya. Horta dowladdu waa dowlad, waa dowlad wadani iyo udub iyo kulmiyo isku tegey, maha dowa Garxajis. Maalinkii ay saa qabtay 2010-kii ayay noqotay dowlad jeegaana ee lagu jeegaanta lagu sameeyey meesha la yidhaha Gar Adag. Maantana waxay noqotay jeegaan kale oo lagu sameeyey Ceel Afweyn oo Garxajis hoose ka habaryoonisan iyo Habar Jeclaa. Salaadiinta Habar Jecla waxaan leenahay joojiya jeegamaha, joojiya jeegamaha. Waa laynoo hanjabiyaa, waxaa laynaga dhigay waxaan waxba iska celin karin oo kala qaybsan. Markaad xoog leedahay ee lagu qiyaasay, lagu qadariyo ayaa nabadda la doonaa. Joojiya nabadda aan raadinaysaan. Daarihii aan u dhisnay iyo waddooyinka u dhisnay Laascanood ayaa saa u daawanaya iyo cusbitaaladii kaasi haddii la wala naxasuuqay oo magaalada laga burburiyey. Waxaan leeyahay ragga waaweyn ee ka tegay xishoodkii iyo dhaqankeeni, kii diinteeni iyo kii dhaqankeeni iyo kii diinta islaamka uu ka tegay, odayaasheena maanta cumaamadaha qaatay ee yidhi waxaanu nahay cuqaal iyo salaadiin, midna ma tiidin. Inan caarkeedu hataa aanu astureen u dhiibisa, u dhiibiya microfoonka ee oonaya reer kale cay. Waxaan leeyahay ka xishooda Ilaahay, ka xishooda subxaana wa tacaala. Ceergaabo ma qabsan karti, Ceergaabo ma qabsan kartid, Qurlugad ma qabsan kartid, Caynaba, Laascaanood ha seegin. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa nimcooyinka badan ina siiya ayaa mahadleh, wanuu shukri naqinaa waxdahu. Intaa waa xiga walaalayaal, maanta waxaan jeclahay inaan dhowr arrimood ka hadlo, maadaama ay nagu soo beegan tahay maalin qiimo weyn inagu fadhida. Marka u horeysa waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland Maxamed Cali, mudane Maxamed Cali, iyo raggii ka soo shaqeeyey nabaddii Ceel Afweyn ee inagu rafatay, ciidamadii madanigahana qarameeyey. Laba tallaabo aad iyo aad loogu baahnaa ayay ahaayeen. Waxaa kaloon hambalyeynayaa ciidankeena qalabka sida geesiyaasha iyo ciidamada nabadgelyadaba. Waxaan inagu soo muuqata maalinta beri 18-ka May oo ahayd in fact inaan u bixino maalintii guusha aynu ka guuleysanay cadowgii nacabkii faqash. Waad ogtahay maanta waxaa loo dabaaldegayay shalayto 80 guuradii naasiga laga soo guuleystay. Innaga xorriyaddeena maalintan qaadanay waxay 26-kii Juun 1960-gii bay ahayd. Marka inaynu maalinteenii hadheyno ma ahayn, inaan maalintan ka dhignaa weeye maalintii guusha Ilaahayna siiyey, Victory Day. 26-kan Juun aan xoojino oo noqoto maalintii independenceka. 18-ka Maayna aynu quwaddeena ciidan soo bandhigo sida adduunka maalintooda VDA VA da ay u soo dhigaan. Waxaa intaa ii raacaa walaalayaal, waxaan leeyahay maanta horta 18-ka May qurbaha iyo dibadda iyo gudaha waxaan jecelahay in si mug leh oo midaysan oo meel qura lagu wada qabto dabaaldegeena in lagu qabto. Siba waxaan kula hadlaya dadka dibadda, taf haddaydun ku heshiin weydaan inaynu meel maalintaa qiimaha leh ee Ilaahay guusha inaga siiyey nacabkii ina xasuuqiyey aad meel ku wada sameyn weydaan, dee qaran ma wada dhisi kartaan. Maanta shacbigeenu uu alowsan yahay, caruurteena ilaa Jeedili ayay calankii sitaan Somaliland ka dabaaldegayaan ilaa Jeedili. Dadkeenu wuu alowsan yahay maanta, si aan hore u alowsan bay u alowsan yihiin, leanna quluubteynii baa isku soo jeestay shacbigeena. Marka waxaan jecelnahay in nabadgelyada 18-ka May qof kasta horta xil iska saaro. Qof kasta ayaanu ku hadlayn ciidamada nabadgelyada. Qof kasta oo maanta laga bilaabo waxaa tahay ciidankii nabadgelyada ka mid tirsantay. Waa inaynu foojignaanaa, waa inaynu Ilaalinaa nabadgelyadeena ay maanta Soomaalida waxba qabsan kari weyday, ayay maanta doonaysaa inayna qasto. Ilaahay baana inaga joojin doona bixamdillah, Ilaahay ayaynu ka hoos galnay subxaana wa tacaala. Intaa waxaa ii raacaa, maanta dalkeena dee Muuse wuxuu kaga tegey ICU kaga tegey, intensive care unit buu nagaga tegey. Qof ku jira ICU na in la ilaaliyo oo dawada loogu dadaalo moojaane, in la qaso oo wax la yeelo looma baahna. Maanta dalkeena iyo ummaddeena uma baahna wax Qasa, uma baahna. Wuxuu maanta dalkeenu maanta wax mideeya oo shacbigaa 34-kaa sannadood naaley nabadda ku naaloonayey, ee rajada ku naaloonayey, eenu biyo siinin oo cashuurta bixiya oo cashuurta waxa kaga socda aanu jirin, aan dawo lagu siinin, aan caafimaad lagu siinin, aan waxbarasho lagu siinin, aan lagu siinin magaranaysa biyo lagu siinin, oon leyr lagu siinin. Intii dowlad bixin jirtay ma bixino, laakiin iyagu intay shacbi bixin jireen in ka badan bay bixiyaan. Cashuur aanay qaadi karin bay bixiyaan. Nabadday laakiin haystaan oo wax loo dhigaa aan jirin. Nabadda ka ciyaarino. Waxaan leeyahay ragga waaweyn ee ka tegay xishoodkii iyo dhaqankeeni, kii diinteeni iyo kii dhaqankeeni iyo kii diinta Islaamka uu ka tegay, odayaasheena maanta cumaamadaha qaatay ee yidhi waxau nahay cuqaal iyo salaadiin, midna ma tiidin, midna ma tiidin. Ee intay meel soo fadhiistaan inan caarkeedu hataa aanu astureen u dhiibisa, u dhiibiya microfoonka ee oonaya reer kale cay. Waxaan leeyahay ka xishooda, Ilaahay ka xishooda subxaana wa tacaala. Mar haddaan sharcigii iska dhignay, haddaan Somaliland nahay, aynu nahay, waxaan nahay qabiil yooyootamiya, bal Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Ilaahay oo dadka masaakiinta ee maalin kasta ka naxinaysa ka joojiya Ilaahay. Maanta waddankeena wax aan cay ahayn ka soo bixi mayso. Asxaabtu way qarsoontay, dowladdu way qarsoontay codkoodii. Waxa qura la maqlaa waa ceebteena iyo nimankaa sheegtay cuqaashiya salaadiinta. Ninka jilib ka soo jeeda suldaan sheegtay, suldaanku waa inuu dhowr jilib xukumaayo hoos yimaadeen, baliyuu xukumaya. Salaadiintii 90-kii wixii ka dambeeyey waxaan u aragnay intay fake wax lagu shaqaysto oo Somalilandna dhibaato u keenay oo qariyey institution buildingeeni aanu dhisnay, nation building, ummad aan dhisnay, qaran dhisnay. Waxay naga qasiyaan nimankaas. Dowladda waxaan leenahay, wasiirka arrimaha gudaha waxaan leenahay, sharci ka soo saar nimankaas salaadiinta sheeganaya, kheyr mas-uuliyiinta ah ee dadka kicinaya, incitementka samaynaya, ee sharafteena caysa, Soomaal o dhan inagu maadsanayso. Sharci ka soo saar. Iyaga iyo miidiyaha soo daayaba qurankooda iyo bulacadday soo daynayaan. Waxaan maanta leenahay waa inaynu 34-taas inaga is haysanay, cid kale inama haysan. Weliba Isaaq bay is haysay, suu sheegay Ilaah naxariistee Maxamed Xaaji Maxaiga oo shalaytana sheegayay, doorada sheegayay, ana in badan aan sheegay. Maxkamad taliya maxkamadda sare waxaa loo baahan yahay Isaaq inaad si degdeg ah la isku yimaado. Waxayna ummadda qura ee Ingiriis xukumiya 80 sannadood, ee juhalaa waa la weyn aynu aqoonin xukumaya 34 sannadood, ee madaxweynaheeni u horreeyey oo dalka Ilaahay nasiibsa ku xoriyay 9 bilood 17 beri kabaa kala baxaynu nahay ee una weyne. Alxamdulilah, maantaynu madaxweyne aan leenahay dalkeena u yeelanay, ee kii labaadna haddana ku furay jabhadda Garxajisa la baxday. Dadkaasema dadkaas ee kii saddexaadna aan buurta u galay, Caare u galay, oo dadkaasema dhaqanka haddaynu bedelin oo maantana aan nidhaha ciro kala baxa kabaha, dal heli mayso, wuu burburaya dalku, wuu burburaya. Inagoo saa magaciin loo baabiyey ya ayaynu kursigaa oo bixiya Hawiyu ee wasiir ku-xigeenka ra-iisul wasaare ayaan ku kala dheerayn doonaa. Dowladdan garabka laga galo, gamcaha la isqabsado, wixii ay qaldan tahay sheegto, iyadoo haatan la timaada siyaasad cad Ha joojiso. Soomaalina waan la hadlaynaa iyo Soomaali wax Soomaaliya yidhaha ma jirto, wax Soomaali government yidhaha ma jirto. 2012-kii khasaare inaga soo gaadhay wadahadalkii inaynu ku celino oo rag inaga mida weli ku faanaan, laabta garaacaan oo yidhaha annaga la hadlayna, la carar wakaasi la hadal. Bal waa ninka la hadla Xasan Sheekh ee yidhaha waxaan ahay xilbaan ka ahay Somaliland, isku bareeriya. Maanta dalkeena waa loo tashaday, Soomaali o dhan baa u tashatay. Yoolkoodu waxa weeye waa Ceergaabo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, caruurtooda lagu koriyey, aan lahayn lagu koriyey. Xasuuqeennii baa carruurteena u sheegi weynay oon ka xishoonay inaan sheegno oo adduunka lagu dhigta oo inaga layn leeyahay maanta waxa xasuuqday kuwii ina xasuuqa ole maanta waan xasuuqay. Daarihii aan u dhisnay iyo waddooyinka u dhisnay Laascanood ayaa saa u daawanaya iyo cusbitaaladii kaasi haddii le walan xasuuqay oo magaalada laga burburiyey. Dadka maanta aanu reer beesha aan walaalanahay ma aflagaadeyna ma, laakiin kuwa hadda maanta gacanta ku haya ee hoos galay, Ilaahay baa idinku dhaariye Fiqi oon gaalka ay tageen waqooyigeeda tegi kareen oo gurigiis aan habeen qura seexna, kalba habeen meel seexda nabadgelyo daraan kalkule maanta fiqa i caawinayo Soodiya Sanaag laga qabanaya. Waxaan ku leeyahay ummadaas ha ku ciyaareen. Firdhiyow, waa kuwii ku xasuuqay ee ninka habeenaysa yidhi waxaan bal Dhulbahantay, gadaal baad ka dhulbahantooday, Dhulbahantay mooday dilay. Maantana kuma ogola. Annaga lana doonaya reeshaas baa Hawiye doonaya, laakiin ma doonino Hawiye. Danteenu kuma jirto, danteenu kuma jirto inay Soomaaliya dadka aynu ku dhaqanka ahayn, aan dhaqan kale dhaqanka nahay ee sodada kufsanaya, ee martida dilaya, ee dhulka boobiya, ee xabaala qodanaya, ee maxaan cunaa ma wax kale aan aqoonin. Qaladkeena u geynay maku celin mayno. Dadkiina hoog ha u bilaabina. Ceergaabo ma qabsan karti, Ceergaabo ma qabsan karti, Qorilugud ma qabsan karti, Caynaba. Laascaanood ha seegin, Laascaanood ha seegin. Dhulka wayna wada leenahay. Berberaad leedahay, Ceergaabaad leedahay, Hargeysaad leedahay. Ilaahay baa isganta isdhalaynu nahay. Jooji baan nahay, jooji, intaa ku joojiya ceebta. Waxaan leenahay gogol maanta la dhiga oo nabadi ma jirto. Maanta waxa weeye waa layna dhalacsaday, waa laynoo hanjabiyaa, waxaa laynaga dhigay waxaan waxba iska celin karin oo kala qaybsan. Markaad xoog leedahay ee lagu qiyaasay, lagu qadariyo ayaa nabadda la doonaa. Joojiya nabadda aan raadinaysaan. Lacag iyo baad bee nabad laguma helo. Ixtiraam iyo xoog lagaa baqay ayaa laga helaa. Position of strength bay gaalo tiraa ayaa nabad lagu doonaa. Waxaan leenahay nabaddu ma xuma, laakiin lama rabo maanta, waktigeedii ma joogto. China ay isku halaynayaan, Ismaaciil Cumar Geele isku haynayaan, Gadar bay isku haynayaan, Fiqi bay isku haynayaan, intuba xoolay siinaysa. Waa inaynanugu aynu dadkeena midaynaa. Innaga quwaddeena waa midnimadeena, innaga qudwada waa xaqa aynu ku taagannahay, inagoo waa laabteena wanaagsan, munaafiq la'aanta ayaa laabteena weeye. Waxaan soo jeedinaa markaa inaynu dalkeena iyo dadkeena aynu ka daynaa aflagaadada iyo ceebta. Hablaha waxaan leenahay xishooda, hablaheena waa xishooda, hablaheena waa xishooni jireen, microphone ma qaadani jirin. Ka daaya microphoneka hablaha, Ilaahay ka boqo, ka daa leenay. Madaxweyne leenahay siyaasadda la kaalay, tu arrimood la kaalay, tu difaac la kaalay, tu daakhil la kaalay, tu nabadgelye la kaalay. Platform waxa laga dowlad systemkeena waa madaxweyne, adaa lagaa sugaya talada. Talada keentay platformkaaga ayay ku shaqeyn yihiin wasiiradaadu, maaha wax iyagu keeneen. Siyaasadaada arrimaha dibadda keen, taada difaaca keen, annaga kula garab taagan. Adduunka wuxuu leeyahay yaan la hadalaa, ma cuqaashaan la hadalaa, marka mikrofoonkiisaan la hadalaa, madaxweynaha ka go'daa, taladiina iyo ka go'daa. Maanta talada cid ka go'da garameen wala soo qof kasta uu talinaya, qof kasta uu talinaya. Dadkeena laga xishoodo, hala iscaawiyo ayaan leenahay, jaarka hala ogaado ayaan leenahay. Ilaahay ha ka baqo nimcada Ilaahayna siiyey, nimcada Ilaahayna siiyey aynu ku shukri noqdo, aynu muxubo ku darno, muxubo iyo isjeceel aan ku darno, taasina wax kasta ka adkaananaya. Aan dhaqanka hore bedelo, Dhaqanka hore aan bedelo, wixii aan dowladda ku qoonsanay albaabkan ku garaacna siyaasa yeel, taasi ma hagaagsanay, ka jooji, tan hagaag aan nidhaaho. Haddii maalin ma nidhaaho reerka madaxweynaha ka soo jeedaan, horta dowladdu waa dowlad, waa dowlad wadani iyo udub iyo kulmiyo isku tegey, maha dowlad Garxajis. Dad kale waa dowlad Garxajis, waa qalad. Haddaynu dowladaha reera siino, de haddaba ha cabanina, ha dhowto. Hadday dowladda marka dadka dhan reerkooda ka dhigto, ha cabanina. Dowladdu asxaab bay ahaan jirtay. Riyaala markuu joogay waxaa la odhan jiray waa dowladdii udub. Markuu Cigaal joogay waxaa la odhan jiray waa dowladdii udub. Maalinkii ay saaqabtay 2010-kii ayay noqotay dowlad jeegaana ee lagu jeegaanta lagu sameeyey meesha la yidhaha Gar Adag. Maantana waxay noqotay jeegaan kale oo lagu sameeyey Elaf Weyn oo Garxajis hoose ka habadyoonisan iyo Habar Jeclaa. Hala joojiya jeegaanta leenahay. Salaadiinta Habar Jecel waxaan leenahay joojiya jeegaamaha, joojiya jeegaamaha. Soomaali waxay u baahanta wax mideeya, wax faraara yeela uma baahna, wax mideeya u baahan yihiin oo cadowga ka celiya oo caruurtooda mustaqbal siiya oo dowladnimo dhisa oo institution dhisa u baahantay. Kolba laba reer inay yidhahaan waan reer kale maxaynaga qabanaynaa, hal geedkaa lagu gaari maayo. Ma geedkaas inuu gaarnay Cabdiraxmaan Tuur baynu qabanay, ma Cigaal baynu qabanay, ma geedkaasaynu gaarnay, ma Cira waxaynu qabanay bahalka Muuse Bixi, ma geedkaasaynu gaarnay, ma Siiraayinu geedkaa ku gaarnay? Ka daaya, ka daaya shirarka ah, ka joojiya. Aan wanaag ka shaqeyna ee isku dirka reer Sheekh Saxaaq ka joojiyaan leeyahay. Salaadiinta Habar Jeclay, anuu runtaan sheega, joojiyaan leeyahay. Walaahi waxaan leeyahay ugu abaalgudayaa, Soomaaliya dowladda ma jirto, ma jirto. Intay isleeyihiin Soomaaliya baabii horteen bay baaba'ayaan biidnillaahi kariim. Innaga halkan ku hagaajin doona, inta halkan iskugu yeedhno ayaynu kala saari doonaa, aynu oran doonaa iska daaya dowlad goboleedadoo family baa tihiin, qoys baa tihiin. Tii waxay shaqeyn weyday Itoobiya, mid midaysan samaysta, isa saamax, ismay saamaxiisay isku dooxeen. Waxay quray ku heshiiyeen Somaliland baabiino, wax kaloo ka dhexeeyo heshiis reerka ma jiro. Labada reeree meesha ugu dee ku ciyaare Daaroodka iyo Hawiya, hareexoyntii u badneed meesheeda meesha waa laga saaray. Marka waxaan leenahay walaalayaal, dalkeena alhaysta. Qofkii maanta tuulo Soomaaliya hagaajiyaan, dad waxay la mid tahay kiyo Soomaaliya oo dhan hagaajiyeen la mid tahay. Waxaan leenahay hala xishoodo, dadka Soomaaliya laga xishoodo. Soomaalida ayaa maanta Afrika ugu xun, taa ka fakera. Cabdiweli waxaan ku leeyahay, Cabdiweli Gaasoo, Soomaalida wax yeeli kari maysee, dawadaadii qaado.